Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel weliba waad joogtaan. Sheekooyinkii ugu dambeeyey aad nooga barateen live transfer update-ka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhacdooyinka ugu waaweyn ee suuqa kala iibsiga maalmaha ugu dambeeya, mashquulka isbuuca gabagabada suuqa, heshiisyo waaweyn oo dhici kara, kooxaha England oo si weyn u shaqeynaya, gaar ahaan kuwa waaweyn ayaan soo qaadan doonaa. Aan ku bilaabo Arsenal. Waa kacda saaka, dalab rasmiya ayay ka gudbisay weeraryahan isaguna doonaya, iyaguna ay doonayaan inay soo qaataan, kooxdiisuna ay rabtay inay fasaxdo. Shalay waxaan idiin sheegaynaa ama xalay uu ahaa Dusan Vlahovic. Maanta qorshuhu wuu ku duwan yahay kaas. Arsenal waa dooqyo badan tahay. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxaa lagu soo waramayaa inay dalab 70 milyan ah ay ka gudbisay weeryahanka RB Leipzig Benjamin Sesko, iyaga oo doonaya in ay keenaan kahor inta uusan ka xirmin suuqa kala iibsiga ee bishan Janawari. Intaasi waxaa sii dheer, waqti xaadirkan xidiga heerka caalami ee dalka Slovenia waxa uu doonayaa isagu qudhiisa inuu u dhaqaaqo kooxda ka dhisan waqooyiga London ee Gunners, iyadoo sidoo kale loolan adag ay ugu jiraan xiisihiisa Chelsea iyo Manchester United, sida shabakada lagu magacaabo Talksport ay kusoo waramayso. Sesko wuxuu dhaliyay 14 gool 27 kulan oo uu ciyaaray xilli ciyaareedkan kooxdiisa, waxaana shabakada Fichajes dhanka kale ay daaha ka qaadaysaa Arsenal inay hadda gudbisay dalab 70 milyan oo euro ah si ay xidigan RB Leipzig kaga soo qaataan intuusan xirmin suuqan January. Barcelona ayaa sidoo kale xiiseynaysay 21 sana jirkan, inkastoo ay haysato dhaqaale xumi baahsan oo Rashford oo amaahaba ay soo qaadan la-yihiin. Arsenal ayaa aada u dooneysay inay ku guuleysato tartanka loogu jiro Sesko, weeryahanka RB Leipzig, xagaagii hore, laakiin wuxuu doortay inuu iska sii joogo kooxdiisa oo qandaraas cusub uu siixo. Hadda ninkan wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan Arsenal ku biiro." Kooxdiisu waxay rabtaa lacag, Arsenalna xidig weeryahanay rabtaa. Waa la isku dhadhow yahay, heshiiskaana waa dhici karaa. Vlahovic iska ilow, ninkaas waa culus yahay. Ninkan waa Haaland oo cusub oo hadda soo baxaya. Haaland markuu yaraa ma ogeed? Sesko fiira, waa Sesko hadda. Benjamin Sesko waa Haaland markii uu yaraa oo Borussia Dortmund iyo meelahaas uu joogay. Da'diisuna waa 21 sano jir. Waqti fiicanna Arsenal ay ku shaqeyn karta. Marka Arsenal Benjamin Sesko ay gacanta ayay kusoo dhigeen. Dhanka Chelsea, kooxaha reer London israacinaya. Chelsea waxaa markaasi wararka hadda imaanaya ay sheegayaan in xidigna ay fasixi doonto, labana ay soo qaadan doonto. Yay soo qaadan doontaa marka kooxda kubadda cagta ee Chelsea? Xidiga difaaca ee lagu magacaabo Dean Huijsen oo isagu u ciyaaro kooxda Bournemouth. Waa nin Isbaanisha oo dhalinyaraah oo xulka 21 sano jirada ka tirsan ee Isbaanishka. Ninkan January 2025 ay rabtaa horta inay kusoo qaataan Chelsea. Waa daafac yar oo Bournemouth ka tirsan. Aragtideyda anigu wuxuu ka mid yahay daafac waxaa lagu qiimeeyaa deganaanta. Waa nin degan, aragti leh, raacasho leh, maskax ku ciyaara, aada u fiican yahay runtii. Inkastoo physical lagu ammaano uusan lahayn oo nin caata oo dheer uu yahay, haddana daafac inta looga baahan yahay astaamaha inta ugu badan uu leeyahay ninka. Marka Chelsea ninkaas waxay rabaan inay soo qaataan si ay difaacooda ugu xoojiyaan. Maxaa lagu qiimeyn karaa ninkan? Waxaa lagu qiimeyn karaa bandhigiisa wacan ee uu ka sameeyey kooxda kubadda cagta ee Bournemouth ololahan, waxaana xiise u qaba sidoo kale kooxda Bayern Munchen ee ka dhisan Jarmalka. Huijsen marka isagu wuu ku biiri karaa kooxda Chelsea, sababtoo ah Englandna wuu yaqaanaa, Premier Leaguean kubadiisan wuu ku raaxaystay koox yar isagoo jooga. Marka koox weyn haddii uu tagana sidii iyo si ka daranay noqon kartaa. Sidoo kale Chelsea waxay dagaal ugu jirtaa xidiga Tel lagu magacaabo ee Bayern Munchen ka tirsan. Chelsea ayaa doonaysa inay la soo wareegto xidiga Bayern Munchen ee Tel. Waxay sidoo kale weli dooran karaan heshiiskan inay joogto ka dhigaan, laakiin Munchen waxay kasoo horjeedaa qorshahaas, waxaana ay rabaan heshiis isdhaafsi ciyaartoy, Christopher Nkunku in la siiyo kooxda Bayern Munchen, ninkan ee Matthijs Telna ay qaadato kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka heshiiskaasna isdhaafsi uu noqon karaa, Fabrizio Romano ayaa sidaasi leh. Chelsea marka waa laga tegi doonaa, waaba lagu dhawaaqay bixitaankan. Aaron Onosolim waa Aaron Anselmino ayaa markaas isagu wuxuu ku biiri doonaa kooxda Lazio ee Talyaaniga. Ninkan Boca Juniors uu kasoo laabtay amaah uu kaga maqnaa bishan January ayaa la soo celiyey. Degdeg qorshaha kooxda Chelsea ee Enzo Maresca kagama mid noqon karo, sidaas darteed isna waa la fasaxay. Viego waa Juventus, isna waa la fasaxay.
Ragga sidaasay kooxda Chelsea u fasaxday waaweyn, waxaana hadda la filayaa in dhawaaqa heshiisyo cusub taageerayaashu dhagahoodu ay soo gaaraan. Marka sidaasay suuqii kala iibsiga ciyaartoyda iyo warbixinadii ugu dambeeyey saameynta lahaa ay noqdeen. Warar kalaa jira oo daaqadan kala iibsiga ciyaartoyda intay furan tahay aada loo hadalhayo, waxaana markaasi wararka ugu dambeeya ee suuqa kala iibsiga haddii aan eego uu noqonayaa Marcus Rashford waxaa lagu celiyey in uusan qorshaha Manchester United gebi ahaanba ku jirin. Sidaas waxaa leh tababare Ruben Amorim. War wuxuu yidhi ninkan intaan idiin dheelsiin lahaa anigoo dheelsiiya ragga macalimiinta igu xigxiga ee kooxda iyo aniga inta buuma gashta garoonka inaan galaa noo dhaantuu yidhi ninkan intaan ciyaarsiin lahaa. Taasna waxay tahay naceeb heerkuu ka gaaray inuu ninkan uusan rabin macalinka kooxda Manchester United, ninka lagu magacaabo Ruben Amorim. Rashford marka isaga qudhiisu ma aamusinay, waa hadla, wuxuu yidhi bixitaanku mar walba ku celcelinayaa inaan halkan ka tagaan rabaa, kooxdaana iima qalantuu leeyahay inta Amorim uu joogo inaan u ciyaaro. Sidaas darteed West Ham amay u badan tahay, Barcelona sidoo kale iyo Borussia Dortmund, laakiin Ingiriis gudihiisa West Ham ay u badan tahay inuu u dhaqaaqi doono ninkan, xitaa Serie B uu u dhaqaaqi doono. Xaaladda Manchester ku haysata marka la eego, qaab hadda ma lahan Manchester inuu kusii joogo ninkan. Liverpool waxaa loo tilmaamayaa Rodrigo oo Real Madrid ka tirsan inay soo qaataan, dalabna ay ka gudbiyaan si uu u noqdo bedelka Maxamed Saalax. Marmoush markii hore doonayeen, laakiin Cumar Marmoush wuxuu ku biiray kooxda Manchester City. Sidaas darteed marka Saalaxna waa baxaya, bedelkiisa la rabaa. Bedelkiisana hadda cid kaloo noqon karta malahana la leeyahay. Rodrigo oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa markaasi loo badinayaa inay soo qaadato kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waa kooxda kubadda cagta ee Liverpool lagu magacaabo. Khadka dhexe ee Manchester United, Casemiro wuxuu la midoobi karaa tababarihii hore ee kooxda Manchester United, Ole Gunnar Solskjaer. Solskjaer ninkan waa yaqaanaa, aada u garanaya, isagaaba aad markaasi ula soo shaqeeyey. Marka wuxuu rabaa inuu soo qaato ninkan Ole. Ole waa la yaqaanaa, waa mid kamid a macalimiintii Manchester United soo maray. Marka wuxuu leeyahay hala ii keeno Casemiro, rabaa inaan kaga shaqeeya halkan. Besiktas uu hadda maamulaa isaga. Marka Besiktas wuxuu ka codsaday kahor intuusan xirmin daaqada kala iibsiga ciyaartooyda in loo keeno ciyaartooygan lagu magacaabo Casemiro. Casemiro hadda waa laga heli karaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxaana uu ku jiraa qorshihii ugu dambeeyey ee kooxda uuba kaga tegi lahaa, oo hadda ciyaarihii ugu dambeeyey kooxda lama isticmaalin. Liverpool dhankeedana haddii aan ku laabto, 10 milyana laga yaabaa inay ku dhammaystiraan intuusan xirmin suuqa kala iibsiga saxiixa xidiga Feyenoord ka tirsan ee Anis Hadj Moussa lagu magacaabo. Shabakada African Foot waxay leedahay tababare Arne Slot ninkan waa yaqaanaa, Feyenoord uu kusoo maamulay, isagaa hadda qorshahan hoos ka riixaya. Wuxuu leeyahay bal ninkan kooxdeeda ha lagu soo daro si xilli ciyaareedkan uu nooga caawiyo inaan ku guuleysano horyaalka England ee Premier League. Arsenal weli waxay ku baadi jirtaa Nico Williams, lacagihii lagu burburin lahaa qandaraaskiisay keentay. Ninkan waxaa suurtagala isna inuu dhanka Barcelona iska diido oo Arsenal uu dhaqaaqo, sababtoo Arsenal Sbanisha buuxo, Mikel Merino iyo Mikel Arteta iyo meeshan waa wada Sbanishoobi rabtaa, xitaa waxaa u socda Zubimendi usoo socda. Marka wuxuu rabaa inuu Sbanishka dhexda ka galo, saaxiibadiisa xulka ku wada guuleysta Yuuraha uu kala shaqaysta halkaasi. Marka Arsenalna waa sidaas sheekadeeda maanta. Wararka kale waqtiga Napoli waxaa sii xoogeysanaya doondoonista wariyahanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Darwin Nunez, inay soo qaataan. Qorshahaasna meel fiican uu u marayaa kooxda kubadda cagta ee Napoli. Isak inuu iska sii joogo kooxdiisa u badnaan doontaa. Kimmichna dhowr kooxooda isku haysta, daaqada uu ka tegi karaa. Guud ahaan wararkii wargeysadii suuq waa naga intaa, mid lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.